Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: militariga dalka Itoobiya ayaa dhulkii ugu badnaa la wareegay oo gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo culus ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada taangiyada iyo qalabka culus sida ayaa si weyn ugu soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Militariga dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan afar jiha weerar xooggan ka soo qaaday, iyagoo dadka barakicinaya, fadhiisimo cusubna samaysanaya, halkaana si weyn iskugu sii ballaarinaya deegaana hoostaga gobolada Hiiraan iyo Gado. Gobolka Gada ayaa la sheegayaa inay ciidamadu si ballaadhan ula wareegeen, sida uu sheegay shakhsi ka mid ahaa maamulayaasha gobolka Gada. Ayaa waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya inay gebi ahaanba gobolka Gada intiisa badan amniga ay la wareegeen, fadhiisimaha ay qabsadeen ay u sheegeen bulshadii deegaanadaasi deganeed inay dhulkan ayagu guud ahaanba la wareegeen, amniga dalka Itoobiyana ay ka sugayaan goobaha cusub ay gacanta ku dhigeen. Dowladda Itoobiya ayaa usoo jeesatay, baa la yidhi, siday gebi ahaanba u qabsan lahayd gobolada ku hareereysan dalka Itoobiya ama gobolada dariska la ah dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliiska, sidii la wada ogsoonaaba, ay maalmihii ugu dambeeyey dagaalo khadhaadh kula jireen xogaga argagixisada ee dhowaan weerarada xoogan ku qaaday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee duulaanka cusub ee militariga dalka Itoobiya ayayna weli ka hadlin siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ama shakhsi matala xukuumadda federaalka Soomaaliya uuna weli ka hadlin, iyadoo ciidamada Itoobiya saacadaba saacadda ka dambaysa ay isku sii ballaadhinayaan deegaan aada u culus. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya isku dhacyo aada u ballaadhan oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Shena ee dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha gobolka Oromada. Jamhadda Shena ayaa la sheegay inay tahay jamhad la xidhiidha xogaga argagixisada ama xidhiidh heer caalami ah la leh jamhadaha argagixisada sida xogaga Al-Shabaab ee dhowaan weerarada xoogan kusoo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Militariga dalka Itoobiya ayaa wajahaya jamhado aada u tiro badan oo kaga imanaya gobolka Oromiya oo ahaa gobolka dalka Itoobiya ugu ballaadhan oo salka dhigteen xogaga dagaalyahanada Ola iyo jamhadaha kale sida weyn uga howlgalaya gobolka Oromiya, iyadoo ay xaaladu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso. Xogaga Tigrayga ayaa diyaarinaya duulaan ka dhan ahaa dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ama magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga ay si weyn usoo gaadhayaan xuduudda deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee qoomiyadda Axmaarada ayaa arrintaasi si weyn uga digtoon, iyadoo ay Axmaaradu ciidamadii ugu ballanaa halkaasi ay si weyn dhufaysyada uga qodanayaan si ay gebi ahaanba u fashiliyaan, baa la yidhi, weerarada xoogaga Tigrayga ay ku doonayaan inay mar kale gudaha u galaan gobolka Axmaarada ama dagaalo iyo furumo cusub ay ka furaan dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada, iyagoo xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya la rajaynayo inay wada hadalla yeeshaan ayay haddana colaadu mar kale dib kasoo cusboonaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada dalka Itoobiya ayaa weerar saf ballaaran ah kusoo qaaday dalka Soomaaliya, iyadoo ugu yaraan afar deegaan ay ciidamada Itoobiya ay si weyn weerar ugu soo qaadeen. Militariga dalka Itoobiya ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya si weyn ugu soo qulqulaya oo fadhiisimo militari ka samaystay gobolada Hiiraan, Gado, Galgaduud. Milatariga dalka Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inuu si diblomaasiyadda ka baxsan u soo galaya dalka Soomaaliya, Iyadoona dowladda Soomaaliya weli ka hadlin xaaladda weerarada cusub ee wadaan militariga dalka Itoobiya iyo fadhiisimaha cusub ay ka samaysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa ugu yeedhay ciidamadeeda sida weyn usii galaya gudaha dalka Soomaaliya inay tahay isdifaacid ay iska difaacayso xogaga argagixisada ee dhowaan weerarada xooggan ka soo qaaday gobolada Bakool iyo Hiiraan ee dowlad deegaanka Soomaalida gudaha u galay, halkaasna ay dagaalo khadhaadha ay kula galeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dagaalkaasi uu ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa oo soo kala gaadhay xogaga argagixisada iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee muddada dheer dagaalka kula jiray xogagaasi. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay gebi ahaanba dagaalka gudaha ee dowlad deegaanka in lasoo afjaray, iyadoo colaada hadda aad mooday Itoobiya ogayso inay gobolada Soomaaliya u soo rartay. Militariga Itoobiya ayaa sheegay gobolka Gada inay ka qabsadeen magaalooyin aada u waaweyn. Sida uu sheegay shakhsi ka mid ahaa maamulayaasha gobolka Gada, ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay dhul aada u ballaaran ay fadhiisimo ka samaysteen. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ayaa duqeymo culus maanta ka fuliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo duqeymaha ay sameynayaan ciidamada Itoobiya la sheegay inay khasaare aada u ba'an ka dhashay, ciidamadooduna halkaasi ay dad aada u tiro badan ku barakiciyeen. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u khadhaadha oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda argagixisada ee Sheena. Sheena ayaa sheegtay inay fadhiisimada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin bartamaha gobolka Oromada ay weeraro xoogan ku qaadeen, khasaare aada u ba'ana u geysteen. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya oo dagaalo xoogan ka wada gobolka Oromada oo lana dagaalamaysa jamhadaha awooda badan waa Ola iyo Sheena iyo jamhado kaloo aada u tiro badan, gobolka Oromadana colaadu maalinba maalinka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, ayaa haddana jamhadda argagixisada Sheena ee dhowaan baarlamaanka dalka Itoobiya ay u aqoonsadeen jamhada argagixisaha xidhiidh nala leh jamhadaha argagixisada ee caalamka intiisa kale ka dagaalama sida Soomaaliya, ay waayada ugu dambeysay kusii awood badanaysay gudaha gobolka Oromada. Xogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray inay weeraro xoogan qaadi doonaan oo ka dhana dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo ciidamada Tigrayga ay si weyn ugu soo qulqulayaan gudaha gobolka Axmaarada ama xuduudda dheer iyo deegaanada lagu muransan yahay u dhexeeya Tigrayga iyo Axmaarada, iyadoo laga baqaya mar kale inay dagaalo ka qarxaan waqooyiga Itoobiya. Qowmiyadda Axmaarada ayaa u cad ku martay inay iska difaaci doonto xogaga Tigrayga, weerar kasta oo ay soo qaadaana inay si dhab ah uga hortegi doonaan, xogaga Tigraygana mar kale aan jaanis loo siin doonin ay gudaha ugu soo galaan dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.